Soo dhow, Abtidoon Yare.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay, waa Abtidoonka taqaaneen, waa youtuberkii Soomaaliya magaalada Muqdisho. Hadda ka hor way igu waaleen, waxay dhaheen hawadaa gelaysaa, waa shidmaysaa, yaa caadi igu waaleen, ma fahamtay?
Sax.
Xastooba igu waala hadda ka hor, yaa waa ka wareegtay, yaa qola Abaal Media Group laa u gale, waa igu waaleen, dhulkay la direen. Abtidoon Official ah haddana furtay oo channel ah, Dayax Dugaal nin loo oo Dugaal Dayax Axmed Xaaji Degdeg, yaa oo nin ilmaadeeraha, ilmaadeer maba dhihi karaba, sababtoo maanta wuxuu igu celi mataqaanaa adee waa ujeedaa inaan 2000 ama 5000 ama 10,000 aan xoogayga ku dhacsado.
Shaqaa sharaf leh.
Shaqaa sharaf leh waa muhiimad. Intii walaaloo i caawinaysana way soo caawin kartaa. Xasan waxa waaye, waxaan ogaaday inuu yahay nin xun. Shanta farood Ilaahay ma jimeen, waa la kala daran yahay, laakiin aniga waxaa aad iisii dhacay ninkii YouTube intay u kala kacsaday, yaa Gmail khaldan xitaa isiiyey anoo YouTube-kayga gada rabo oo isla xitaa niyo business kaga bilaaw. Wuxuu isku dayay inuu caagadii ugu celiyo darbijiif. Magaalada Muqdisho roob ayaa ka daaya, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kale. Roobka samada ku imaaday, cidna ma celi karto, yaa cidna ma celi karto, cidna ma soo degi karto.
Shaqadan yaa kuu bilaaba hadda, yaa kuu kala kiciyey?
Shaqadan waxaa ii bilaabay wiil Mustaf la dhaho oo wiil Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho uu joogaa. Maqaayad buu ka shaqeeyaa. Ninkaas waa ama milkiilaha ama shaqaalaha, waa iiga sharaf badan yahay. Hadduu shaqaale yahayna shaqaaleyna waa iga sharaf badan yahay, hadduu milkiile yahayna milkiilaha waa iga sharaf badan yahay. Marka ninkaas walaalkay ayaa waxaa ii gaday alaabtaas. Wuxuu dhahay, niyahow, wixii aan kugu caawin karo aan kugu caawinaa. Meeshaas barxaddana iska soo seexa, u dhahay, habeenkii haddii Ilaah raali ka noqdo. Dhalinyaradii maanta ugu horreysay, qolo ayagana carwo kaleeto oo qayb kale oo qaybta dharka ah, saddex joog ayaan ka bilaabay. Waxay dhahaan waan kusoo dhaweyneynaa, insha Allah, wax alla waxaan kugu caawin karna waan kugu caawinaynaa. Waxaa dhahay, niyo hadduu caag wax tiraay wax badan aan cabaayey, baasha last game waaye, yaa xeeradaan soo taabtay mafahanti. Ninaa xeerad soo taaban waxaa waaye nolol ma fahmi karo.
Wax burina waa dhukan.
Teeda kale midaan idiin sheegayaa, nolosha darbijiifka qofka soo maraya wuxuu garan karaa nolol xanuunkay leedahay, dhibaatooyinkay leedahay. Qofka markuu darbijiif yahay waxyaabaha soo gaarayo, dhaawacyaa iskaa soo gaarayo, caawinaadda waa kugu yaraanaysaa. Dadka marka meeshaas soo buuxinaya marmar waxay isku dayayaan adoo garaafo kugu taala inay su'aalo qaldan ku weydiiyaan, war yaa tahay iyo yaa kugu dhuftay, xaaladaaba ku jirtaaba. Hadda sakiintan waxay igu dhacday bilihii hadda ugu dambeeyey, Ramadaankii iyo dhexdiisa. Fahanti? Ani hadda isbitaal wax ma ka sheegaayey oo isbitaal hadda aniga dacwo qabo ma jirto, laakiin aniga cid isbitaal iga caawisa ma jirto. Ilaahay baa ii xamdiyey, meeshaas ii reesiyey. Sakiin habeenimaa lagu dhuftay, yaa hadda kahor rugta dhaawacaan ka noqday, moota iga dardartay, mar kuwaa dab igu dhex rideen. Ay xaaladeeda alxamdulilah.
Wixii oo dhan waa ka socotaa.
Lugtii waa taas, hadda waa ka socdaa, mujeedaa dabki weli waa muuqdaa, waa kaas, waa kaas, waxaas dhan waa dabki waay.
Abtidoon nin soo gubtay dheh.
Teeda kale waxaan sheegaya, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadda meesha ku nool yihiin. Waxaan leeyahay caafimaad ku noolaada. Kuwii carruur lehna carruurtooda Allah u siyaadiyo, kuwaan lahayna rajadooda meel fiican Allah ku saleeyo. Waxaa waaye Ilaahay ayaa kaamil ah. Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaraabada Gaaljecel waxaan leeyahay meel kastay ku nool yihiin, koraan in leeyahay Hiiraan ku noolaada. Gaaljecel oo keliya maa, Soomaali oo dhan, inta islaan ummatul Maxamed ee kalimatu laa ilaaha illa Allah waan wadaagno. Waxaan leeyahay caafimaad ku noolaada. Yaa wallahi qaraabada aniga waxay markaas waxay danaynayeen aniga, wax ay ii qabteen ma jirto. Haa, xoogaa, laakiin tolka kale ah xoogaa wax ka helayay marmar, yaa alxamdulilah, Ilaahay baa iskale.
Cabdisalaamka oo carwada leh oo Gaaljecelka waxaa mugu qabtaa iskugu kala wax ku siiyaan oo saaxiibada.
Waxaa lahay horaa waxaa loo yidhi fartaada xumaatay bilaqsado makaaga hartaa lama fahan.
Sax.
Maamaaheed ani ma sheegin.
Sax.
Dadkii noo wareeyaa.
Marka Cabdisalaamka oo Gaaljecelka maxaa leedahay?
Cabdisalaan Gaaljecel waxaan leeyahay, walaalo, cadowgaad u noolow.
Ay.
Yaa.
Sax, wax weli sax ma ku sii?
Yaa.
Weli sax ma ku sii?
Horta midaan kuu sheegayaa. Markii waxaan hadda protocolka waxaa waaye.
Fanaanada awood faa'iida ku siini saaxiibkaa.
Kolley addoon Ilaahay ay siiyey, Ilaahay iga soo qaaday.
Sax.
Kasoo qaadkana Allah iska leh.
Ani meeqa mar wax ku siiyey, meeqa mar?
Ninna kuma talageli karin.
War ani meeqa mar wax ku siiyey oo Ilaahay kaa soo dhiibay?
Adiga in badan aa Ilaahay kaa soo dhiibo, waa maasha Allah.
Sax.
Tiimkaa la soo shaqaysa Xastoob iyo maxaa leedahay?
Stop Maxaa leedahay? Iyo Ismaaciil Xaaji Xasan iyo Nidaamiye.
Laa ilaaha illa
iyo Cabdikariim Madaxi maxaa leedahay?
Horta waxaan leeyahay bulshada ku nool dalka Yurub, magaalada Muqdisho, gobollada Soomaaliya, run ahaantii muuqaalkii intaa la socoteen janamada aan kasoo shaqeeyey, waxaa la rabay aniga in liigu danaysto, hawada laiga saaro. Maanta meeshaan ka joogaa ujeediin. Berri waxba ma ahan inay hoos yimaadiin, aad shaqaale ii noqotiin.
Ninkaan shaqada inuu qabto maxaa ka leedahay ninkaan?
Beri inay hoos yimaadiin oo aniga aad shaqaale ii noqotiin, Ilaahay agtiis wax kama aha. Laa taqniduu biraxmatillahi, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Loolaa baaqi la noqon lahaa, Nabiyullaahi Maxamed ayaa dunidan joogi lahaa. Cid baaqi noqonaysa ma jirto. Yaa qof kasta haddii waxa waaye ummadda dhan ay kulli dhibaato ay kugu talagalaan, kuma dhibaateyn karaan. Haddii caafimaad ay kugu talagalaan, kuma caafimi karaan. Laakiin Ilaahay baa wax caafiyo. Ummadda inay isku duceyso ayaa loo baahan yahay. Ilaahay isku naxariistu leeyahay, anna waa inay naxariisanaya. Cid alle ciddii caawinaysa walaalka waxaan leeyahay, fadlan muuqaalkan share gareeya, bartaana igala socon doonta haddii Ilaahay ka noqdo. Halka ayaan soo fadhiisan doonaa.
Insha Allah.
Haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah, bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.